Xilli ay weli taagan tahay khilaafka u dhexeeya doorashada Soomaaliya, maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen in ay ka qayb galaan kulanka lagu saxiixayo qodobadii ka soo baxay shirkii guddigii farsamo ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka dhacay Baydhabo, ayaa dowladda Maraykanku waxay ku baaqday in laga shaqeeyo hirgelinta waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay, Richard Mills, ayaa sheegay in soo jeedinta guddigii farsamo ee ka koobnaa 14-ka xubnood ay si cad u qeexayso habka ay tahay in loo xaqiijiyo khilaafka doorashada, waxaana dhinacyada loogu baaqay inay ka shaqeeyaan hirgelintaasi. Tallaabooyinkii ka soo baxay guddigii farsamo ee Baydhabo waxay bixinayaan qaab dhismeed kacad ee lagu xallin karo caqabadaha siyaasadeed ee halista ku ah mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war qoraal oo lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee ergeyga Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Sihayaha ergeyga Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in doorasho aan loo dhammayn ama mid fowda ay tahay dowlad kumeel gaadha, taas oo sii siyaadinaysa, ayuu yidhi, keliya culaysyada ka jira dhinacyada isku haya Soomaaliya.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.